Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo qeyb galay xuska maalinta dhimirka adduunka oo Muqdisho si weyn loogu xusay. Mar kale wariyaha SBC Muqdisho Ciise Cabdi Ciise ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Xalfadda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ku beegneed 10-ka Oktoobar maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalfadda oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Doctor Xabeeb Foundation ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Sahro, gudoomiyaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, abwaano iyo ardada wax ka barata magaalada Muqdisho. Doctor Xabeeb oo inta badan daweeya dadka dhimirkala ayaa waxa uu ka hadlay daruufaha wakhtigaani haysta dadka dhimirkala.
Ahna ku-xigeenkayga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cumar Hani, Professor Cumar Shifa University of Science dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan ma jiro, halkudhega halkan buu ku qoran yahay. 10-ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. 1992-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la xuso maalintan. Haddaan nahay dalkeenna Soomaaliya, Xabeeb Foundation wuxuu soo bilaabay 2005-tii. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celin.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Sahra ayaa Doctor Xabeeb guddoonsiisay 16 boos oo ay ugu tala gashay hay-adda Xabeeb Foundation. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen duruufaha ka jira dalka.
Anigu maanta waxaan ka turjumayaa laftirkayga, doctora ka turjumaya, dhar cadcadaan wataa. Marka fursad ayay noo tahay inaan marti gelinno. Waxaanan is leeyahay funuuntu ama majaaladu waa badan yihiin. Doctor Xabeeb majaal muhiim ah ayuu ka qaatay runtii, ama door muhiim uu ka qaatay bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii in badan dhibaatooyin isdabajoog ay ku dhacayeen, hadday ahaa leedahay haraad, hadday ahaa leedahay gaajo, hadday ahaa leedahay dagaallo sokeeye, hadday ahaa leedahay qax, hadday ahaa leedahay maaragtay tarhiib, oo intaasoo idil keeni karto inay maskaxda naafeeyaan. Dadka ay maskaxda ka naafeeyaan cudurradaas inuu inta uruuriyo ou xanaaneeyo ou dhex taagnaado, waxa waaye runtii waa majaal muhiim ah, door muhiim ah, mudanna in laga wada qayb qaato. Shakhsi kastoo caafimaad qabo oo damiir leh inuu doorkiisa ka qaatana ay muhiim tahay. Annagana waxaan ka cudur daaranaynaa gaabiska aan ka gaabinnay ka qayb qaadashadaas, laakiin waxaan is leenahay wixii horu dhacay waa laydin cafi doonaa, wixii dambaase ka dabategid leh waa ka dabategayna.
Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.